Maxamuud Faarax, idaacadda waad joogta, adaa ugu dambeeya, maxaa ku daraysaa?
Horta intaanan idaacadda gelin, waxaan
Codkaagu wuu xiran yahay. Tacsida waa ku fasaxaya. Codkaaga toosi, codkaaga nadiif maaha, codkaaga toosi. Maxamuud Faarax waxaan rajaynaya oo ku celin doonaa codkiisa inuu toosiyo. Tacsi baa nagu dhacduu yidhi, tacsidaasi macnihii inaa
Walaal, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Geeri waa loo dhashay. Waxa weeyaan waxaa geeriyooday xalay wakti 9 saac iyo bar, 10 saac oo wax dhiman ah, awowgayo Macalin Cabdullaahi aw Abiib Abubakar Sheekh Xuseen oo looyarka Axmed Naasir, adeerkay looyarka Grand Mulla aabihiis ah, naxariistii janna Allaha ka waraabiyo.
Amiin.
Waxa weeyaan waa Doctor Cali Dheere macallinkiisii ahna adeerkiis oo soo koriyey, macallinkii qur-aanka u dhigayna ah. Waa macallin aad diinta in badan usoo shaqaynayey oo qur'aanka dee ragga hadda da'da 80-ka 90-ka jira ayuu macallin u ahaa, oo dee ka waaweyn Doctor Cali iyo oo ragda aad uga waaweyna. Waxaan u malaynayaa 105 sano meelahaasoo hadda ku dhintay. Adiga 9 jirkiisii wixii ka dambeeyey macallin unbuu ahaa qur-aanka dadka bara. Qabrigii uu diyaarsaday 2008-dii oo walaalkii oo Sheekh Axmed la odhan jiray oo gobolka North Eastern Sheekh Axmed Ilka Dahab laga odhanayey oo baktigaa dhintay ayuu dhinaciisa qabri ka diyaarsaday. Geeri loo diyaar garoobay bay ahayd, waayo qabriga la diyaariyey 2008-kii bishii sideedaad buu geeriyooday. Markaasuu isaga iyo marwadiisii oo Axmed Naasir hooyadii ahayd, oo iyadu hadda dhammaadkii 2022-kii geeriyootay, 23-kii geeriyootay, ayay laba sheekha labadiisa dhinac qabriyadii ka diyaarsadeen oo loo iibiyey. Marka halkaasaanu maanta ku aasnay. Annaga ka qoys ahaan tacsidaasaa nagu soo korodhay, waana geeri sharaf leh oo dee loo diyaar garoobay.
Allah yarxama.
Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaa lagu yidhi dadka yaa ugu caqli badan baa lagu yidhi rasuulka. Waxaa u caqli badan buu yidhi qofka geerida u diyaar garooba ama mar kasta qalbigiisa iyo carabkiisa ay mucalliq ku yahay dikriga Ilaahay, isaga oo geerida u diyaar garoobaya. Waxaan kale een wadno oo dhan waa un wax kale. Saxaabadii baa rasuulka waxay ku yidhahdeen, yaa Nebiy Allah, waxaan ka baqaynaa naftayada inaanu nifaaq nagu jiro, waayo markaanu kula joogno dee waxaanu noqonaynaa meesha ugu dambaysa uu qofku taqin noqdo. Markaan kaa tagnana, yaa Nebiyallah, haweenkii iyo carruurtii iyo xoolihii iyo wixii dhex tagnana, dee adduunyadii baanu raacaynaa, ama nifaaq baan ma nifaaqnimaanu ku jirnaa bay yidhahdeen. Maya buu ku yidhi, waxa weeyaan asaaca bisaac weeyaano, dee nolosha adduunyadu waa xayaato dhab ah oo in loo shaqaystaa loo baahan yahay. Waxyaalaha jannada lagu galo waxaa kow ka ah qofku inuu u kallaho acmaashiisa, waayo Maryamata binti Cimraan markay wiilka dhashay, eegada markay wiilka dhashay ee ay dee arrintii ku timid, gabadh yarna ay ahayd, ee uu Ciise la hadlay, wiilkii yaraaba la hadlaya hadeegow, wuxuu ku yidhi wahuzii ilayka bijidci nakhla, dogobkan geedkan timirta ah ee qallalan een timir iyo waxba lahayn rux rux buu ku yidhi. Bal hadeeg sida camalka loogu talagalay timirtu, waxaa lagu yidhi wahuzii ilayka bijidci nakhla. Waa arrin aad cajiib u ah, waayo qof walba waxaa laga rabaa, arsaaqdu waa mawjuud oo Ilaahay baa qoraye, in uu qofku u dhaqaaqo. Waayo waxaa lagu yidhi Maryamaay wahuzii ilayka bijidci nakhla, geedkan rux baa lagu yidhi. Oo waxaa maa maxay ruxitaankaa ay ruxi Yaa camalkii shaqadii ah oo arsaaqdii lasoo gelinayaa. Ileen biyaha iyaga waa iyagu way socdeen oo biyaha hoostaada socda ee meesha godan socdana cabbaa lagu yidhi. Marka cuntana ka dhigaa lagu wahuzi ilayka bijidci nakhla. Waayo qofku markuu sooman yahay maanta oo dhan, waxa ugu horeeya ee haddii saddex haloo timir ah hadduu afka geliyo, markaaba enerjigiisi sidiisiibuu kusoo laabanayaa. Taas intaasaan uga jeedaa tacsidaas iyo camalka oo ah wahuzii ilayka bijidci nakhla. Sidaa Maryamo loo yidhi ayaa qof walba waxaa laga rabaa, ha yaraata ha badnaata, Ilaahay baa ama badiye ama yareeye, inuu camalkiisa u dhaqaaqo. Waxaan leeyahay waa geeri sharaf leh, inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ehelada iyo intuu macallin u ahaa iyo intii taqaanay oo dhan baan uga tacsiyeynayaa, liannahu aniga dee idaacaddaydu waa tan. Intaa markaan ka gudbo, tan aad ii soo jeedisa markaan usoo laabto, waxaa weeyaan waxaa wax lala yaaba ah oo wax laga xumaada ah. Dulmi horta Soomaali maxay u taqaanaa? Dulmi Soomaalidu maxay u taqaanaa? Tusaale, Aadan Madoobe waa guddoonka baarlamaanka, wuxuu u dhaartay calanka iyo ciidda iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo cadliguu u dhaartay, waa xaakimkii. Yacni maanta Supreme Courtka Soomaalidu ay leedahay waa Aadan Madoobe, Xasan Sheekh Maxamuud xataa ma aha. Waayo dee baarlamaanka asal ah oo waxa weeya ninka iyo naagtu markay isguursadaan yay awlaad dhalaan, sow ma ah? Baarlamaanka Soomaaliya markii la doortay ayaa golaha sare iyo golaha hoose waxay kala yihiin hooyadii iyo aabbihii. Aabbuhu marka 25% buu leeyahayoo dee waa golaha sanadka. Hooyadiina waa Aadan Madoobe oo dee 75% bay leedahay. Fakaana marka maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa dulmi wuxuu u yaqaanaa maalinta isaga lagu kaco iyo maalinta gobolka Bakool, xataa gobolka Baay kama hadlayo, gobolka Baay iyo Banaadir iyo Banaadirta uu ka shaqeeyo ee uu ku shaqeeyo daa, Shabeellaha Hoose daa, maxay ahayday, Baydhabo daa, Bay daa, Geda daa, Soomaali kale daa, xataa dhegay salaqey kama yidhaahdo. Balse marka kursigiisa lagu soo weeraro iyo marka Bakool baa wax laga jirjiraa la yidhaahdo, labadaa mar baad arki Aadan Madoobe oo waxoogaa diidan. Waxaa lamida marka Cabdiqaasim baa lamida. Wax Soomaali ah oo qofkii Soomaali ahee sax ah u tacsiyeeya haddaad aragto, qofka Soomaaliga ah ee saxda ah haddaad aragto qof u tacsiyadaynaya, qofkaasi waa Soomaali. Waa sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo kale weeyaan. Weligaa iyo Allaha miyaad aragtay Xasan oo qof Soomaaliya u tacsiyadaynaya? Fi taarikh miyaad aragtay Cabdiqaasin oo qof Soomaaliya u tacsiyadaynaya? Yaa aragtay? Qodhin iyo waaxaradiini. Balse Shariif Sheekh Axmed wiig uunan qof Soomaali ah oo dhintay oo caan ahaa oo dee la garanayo oo dee dadka la yaqaana uuna u tacsiyeynin ma jiro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waa la mid. Waxaad garanaysaa qalbigooda Soomaalinimadu iyo islaamnimadu inay mucalliq ku tahay. Kuwanna waxaad garanaysaa qalbigooda inaynan Soomaalinimo iyo islaamnimo midna ku jirin.
Waay, Maxamuud Faarax, su-aal haddaan ku weydiiyo, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan maantay dadkii tarabuunka uu ka hadlay laga qixiyey, ku takrifale awoodeed buu ku sheegay, laakiin intaan qixin Siinaay iyo meel walba muxuu uga hadli waayay markii hore?
Hadda walaal, waa aniga kule waa qiira jabaan baa la yidhaahdaa. Markay aniga wax igu yimaadaan, talaayay yaa Soomaaliyay, cadaalad aawayay, dulmibayaale, waxaas mamafa. Waxa weeyaan markaad madaxweyne tahay ee tahay Cabdiqaasim Salaad Xasan ee maanta qof derajo Soomaaliyeed soo qabtay oo heer madaxweyne oo kaa horreeyey uunan jirin, oo qofkii Siyaad Barre ladee Siyaad Barre dabeediye ahaa uu yahay, waxay ahayd in uu wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed dhib ku ah inuu ka hadlay ahayd. Hadduuse ka hadlay kan maanta, hadduu ka hadlay, wuxuu la mid yahay, maxay ahayday, ri isnuugtay, ri isnuugtay. Ridu adhiga riyaha qaar baa isnuuga oo halkay markay caanuhu ku soo dhacaan ilmaheeda ka sugi lahayd iyadaa nuugta, rida weyn baa isnuugta. Waxaa waxba kama jiro, waayo de waa un Xasanun dee, waa Xasanun, waa qiira jabaantii Xasan dee. Waxay la mid tahay ciidamadii Aksum baa lagu laayayey, maxay baa lagu laayayey, daasi un bay la mid tahay.
Waay, marka marka hadda waxaa leeyahay madaxweynaha qaranka Cabdiqaasim macnihii qarannimuu u hadlayaa dadaa leh, laakiin adigu qarannimo ma u aragtaa mise reerkiisa in la taabtay uu la xanuunsanayaad u aragtaa oo meesha xoogga ku deganaa tirabuunka?
Imise ayuu Maya, cayrnimo u hadlayaa, hataa habargidinimo uma hadlayo, cayrnimo u hadlayaa. Weliba cayr ma sii wada ehe dee jifada meesha deganee isaga tiisa ah, ileen dhulkan hadda laga hadlayo waktiga horta qumaati loo qabsaday ee loo milkiyey asaga waktiguu madaxweynaha ahaa inay tahay, soo moogi?
Ha.
Markii hore meelaha xarumaha
Isagaa degay meesha, dawladdiisaa meesha tagtay.
De waxa weeyaan dhulkii isaga moogtay, qabiil kasta oo Soomaaliyeed markuu madaxweyne villada ka noqdo ayaa nin markuu madaxweyne villada ka noqdo ayaa qabiilkaas oo dhan baa waxay isku dayaan nin waliba halka hadduu xataa Maraykan joogo inuu jiro inuu madaxweyne yahay.
Saybiane oo sacadka u badnaa markii la qixinayay kama hadlin Cabdiqaasim, iskaba dhaaf Siinaay inuu ka hadlo oo macallin dhiblaawe hadduu hadlay.
Xataa cayrnimo maaha baan ku idhi, xataa cayrnimo ma aha oo cayrnimo ma wada degana asaga laftiisa oo dee qoyskiisa ah.
Marka cabsiyahan Aadan laba afle iyo markay soo galeen cabsiye ah oo meeshii macnihii laga kiciy cabsiyihii, marka cabsiyanimo wayno.
Halkaasuu ka hadlayaa, waa tallayaa cabsiye ay weeyaan iyo tallaay, xataa tallayaa cayray ma aha baan anigu leeyahay, xataa tallayaa cayra mala. Midda kale, Soomaali su'aal baan weydiinayaa, su'aalna waan u soo jeedinayaa. Soomaali waxaan u soo jeedinayaa dagaalkii 7-7 ay Soomaali gashay ee ka qaxa ee ka dhacday xabaddu Doolow ilaa iyo Diridhabo, ilaa iyo Diridhabo hadeegow oo gobolka Awdal xaggaasay ciidamadu ka galeen. Marka wareegaas Diridhabo ilaa iyo ka soo dhaqaaq xuduudda ilaa iyo Doolow oo dee suufka ka bilow ilaa iyo suufka ilaa iyo halkaas wareegaas xabaddii garba simanta ahayd ee ka dhacday, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya maxaa kaga dhintay iyo shacabba muddadan 3da sano ah ee Xasan uu joogay ee uu lahaa Shabaab baan xoraynayaa? Ciidanka qaranka maxaa dhintay? Shacabka Soomaaliyeed maxaa dhintay? Dhawaaqdii ahayd ileen dagaalkaas waxay ahayd dagaal xaq ah oo dee dal iyo dad Soomaaliyeed dee lagu duulay oo cadow laga kicinayey oo dee waa kii la isqarxinayey oo waxaynu ogeyn Goday in godkii markii la geli waayey rag isqarxiyeen, oo waa kii Awkomba ku jilayey riwaayadda meesha seexanayay ee odhanayey anigu waa isqarxiyey oo ree aakhiraad baan ahay, oo gabdha soo marayaan oo xaggee walaal yaa walaalow hebelo waddadii xaggee ahayd? Halkaasay ahay, anigu un aakhiraad baan ahaye, ciidamadii waxaan ahay Goday isku qarxiye, un aakhiraad baan ahaye, waagaan adduunyada ahaa halkaasay waddadii mari jirtay. Allahuna maree aakhiraad baa tahay, unay aabbahay iyo walaalkay maaragtay iyo reerkayagii gobolkeed ka soo jeedaa? Dee dadku gobol gobol bay isku gara, gobolka Shabeellaha Hoose waa isla jannaysannahay. Xageed ka soo jeedaa? Gobolka Shabeellaha Dhexe waa isla jannaysannahay. Xagee ka soo jeedaa? Gobolka Jubbada Hoose, gobolka Baay, Bakool, maxay ee Banaadir saa inta. Xageed ka soo jeedaa? Mudug. Kuwaas reer naareeda lagu sheegay, kuwaas reer naareeda annaga jannada ka warhaynaaye, kuwaas reer naareeda lagu sheegayey. Riwaayadii Awkoombay ahayd.
Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, bal ma isweydiinaa muddadan 20-kii Julaay ilaa iyo dagaalkan u dambeeyey ee hadda Saybiyaana muxuu ahayey meeshan ahaa hadda sheegaya ee Cabdiqaasimna uu ka soo hiinraagay ee xamiyada qabiilku soo kicisay, mujtamaca Soomaaliga ah ee dhintay horta ma la diiwaan geliyey? Balse isbarbardhig ma ku samaynaa dagaalkaa 7-7 ciidankii ku dhintay iyo khasaarihii Soomaaliya soo gaadhay? Iyo dee Soomaali markaan ka leeyahay, dee aniga aabbahay ciidamadii dhirgigii markay soo rogmadeen ay dalka qabsanayeen 1980-gii bishii Octoobar ayay aabbahay iyo laba walaalada, laba wiiluu adeeru yahay yay ku dileen. Marka khasaarahaasuu gelayaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali soo gaadhay iyo dhimashadan Xasan uu hormuudka ka yahay, horta midkoodee badan baan leeyahay anigu Soomaaliya, balaan isweydiine.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, ma arkayse muxuu uga hadli waayey Wallaweyn markii dadka la leynayay, isbaarada Afgooye, saqiirada saddex jirada Afgooye markii lagu kufsanayay, waxaasoo dhan madaxweyne dalka soo mar u ahaa, muxuu uga hadli waayey oo reerkiisa ay samaynayeen weliba?
Walaal, de waa amarkii uu bixiyey, awaamirtii uu soo faray ayaa la fulinayey. Waxa weeyaan ninku dilay harkuuma jiido weeyaan. Yacni anigu habeenkii
Axmed Dawlo oo macnihii waxba aan galabsan, wiilow adeer u yahay, ma arkayse darteed macnihii gabadh Wacaysle ah weliba aabaheed uu siiyey, uu ku nikaaxay Kaaraan kula nikaaxay, hooyadeed Murursado tahay, jareer isma guursana darteed ay nolosha ugu gubeen. Macnihi muxuu uga hadli waayey Axmed Dawle iyo Luul Abdalcasiis oo nin Saleebaana gubay, oo ninkii gubayna ilaa hadda la toogan laayahay, maxkamadda saddexda maxkamadood ay xukun dila ku xukumeen? Cabdiqaasim muxuu uga hadli waayey?
Waxa weeye waxaasoo dhan awaamirtii isagu uu faray ee kuwan wax dilaya waa kuwii isagu uu carbiyey, waa kuwii isagu uu soo abuuray, waa kuwii isagu ka dambeeyey. Waxa weeyaan ninku dilay harkuuma jiido, waayo sida uunan Xasan u tacsiyadaynaynin ayuu la qabaa. Yacni dalfurashada ayay ka mid tahay waxaanaad sheegaysaay.
Baraawe markii macnihii reerkiisa ay ku duulaayeen caasimadda madaxtooyada muxuu uga hadli waayey? Waa gar darantiina muxuu dhihi waayey?
Hadda walaal, Baraawe waxa weeyaan Cabdiqaasin markii madaxweynaha laga soo dhigay ee habeenkii la doortay ayaa waxaan anigu idhi xalayaa la doortay oo nin Hawiye ah waa ayabaa la igu yidhi, yaani Macali Mahdi baa mise waa Caydiid? Markaasaa la yidhi maya, waa Caydiid buu la dhashay. Ma Saleebaan baabaan idhi, oo Saleebaan waan aqaanay. Maya baa laygu yidhi, waa aya? Waa Cayr baa laygu yidhi. Saddex jeer baa laygu celiyey magaca, xataa waan qaban kari waaye. Waa Cayr, waa Cayr, waa Cayr, waa Cayr. Dee nin weynna waan ahaa. Waxaan soo tegey Janawari 18-keedii baan Dhagax Buur imid. Waxaan imid Xamar iyo ilaa iyo Kismaayo iyo ilaa iyo Gaalkacayo, Cabsiye iyo Ayaanlo oo haysta ina Deelaaf ina Goobaale, Seeraar, Indhacadde, maxay dee imise qabqable oo cayraa soo baxday Cabdiqaasim markii la doortay, imise qabqablaa soo baxday. Indhacadde sow kii yidhi ma ahayn xabadayda xanuunkeeday og yihiinoo hadday xabad xanuun kulul arkaanba taydii bay u malaynayaan. Bal fiiri, waxa weeyaan waa sidii yaa luud luudow maxaad isaga dahiraysaa tolkaa waxay samaynayaan tii oo kale wuxu dhigmo weeyaan. Iyo Nabruudkii lahaa xariquuhu wansuruu aalihatakum. Dhoobley xabadda ku dhacday, eeg hadda Dhoobley xabadda ku dhacday, xabadayda kulaylkayda.
Dhoobley waxaa gubay Dhoobley waxaa gubay Cayr baa gubay. Muxuu uga hadli waayey madaxweyne Cabdiqaasim? Dalka isagaa madaxweyne ka ahaa.
Haddee walaal, sawkan Cabdiqaasin leh xabadayda kulaylkeeda ayay ogaadeen iyo Dhoobley taqaanaayo, aniga maahee tian kale ku dhacday ee dooxada Jubba ay ku dhufatay taydii bay moodayaan. Waa amarkii uu Cabdiqaasin u dhiibay weeyaan. Walaal, waxa weeyaan Cabdiqaasin waa dalfurashadii koobaad waxay ahayd UNC.
Salbalaariyo Salbalaar bay ahayd. Second dalfurashadii labaadna Cabdiqaasim bay ahayd. Third dalfurashadiina waxay ahayd Daynuunay 2006kii. Five dalfurashadii ayaa hadda ah, waayo Xasan dee Masar baa laga keenay. Masar yaa jooga? Cabdiqaasim baa jooga. Awaamirta ka socota Soomaaliya waxaan anigu leeyahay 100% oo rajaxayaa, fiqitolkii kama janno taga weeyaan. Yacni waxaa la rabaa, eeg, Thumaamata Ibnu Salim ninkii la odhan jiray ee talbiyada ku galay Baytullaahi Alxaraam, "Labeyk allaahumma laka labeyk", reer Bani Xaniifa uu ahaa. Reer Bani Xaniifa markii ay Musaylamatulkadaab raaceen, muuna raacina, wuu ka soo hadhayoo saxaabi saxa buu noqdayoo wuu la dagaalamay. Sidaasoo kalea laga rabay Cabdiqaasim, madaxweynuu soo noqday, sidii Thumaama Ibnu Saali uu "Labaykallaaha" saxaabigii ku soo gelayey uu saxaabi dhaba u noqday ee uu reer Banu Xaniifa iyo Musaylamatulkadaabba ula dagaalamay weeyaan. Waa ninka odhanaya: "War hooggiine, miyaydaan ogeyn Muxamedun rasuulullaahi inuu yahay rasuulki Ilaahay ahay oo xaqa inuu yahay? Miyaydaan ogeyn inuu Muxamedul Amiin yahay?" Muxamedka reer Mudar, Musaylamatulkadaabka reer Banu Xaniifa ayaa agtayada looga jacayl badan yahay. Qofka lagu leeyahay baa ninkii talbiyada ku soo galay ahaa. Cabdiqaasim saasoo kalea laga rabay, balse wuxuu noqday fiqitolkii kama janno tago oo wax allo waxa ay Habargidir samaynayso, wax allo waxa uu Hiraab samaynayo, wax allo wuxuu Hawiya samaynayo, Cabdiqaasim bay ka soo burqanayaan.
Waay, Maxamuud Faarax, General Shegow oo gardaro lagu weeraray laguna dilay oo beesha Danwadaag u dhashay iyo Raaskamboni ciidamadii lagu daadiyey, ma ka hadlaya Cabdiqaasim? Muxuu ga hadli waayay?
De walaal, dhulka uu rabo ee Shabeellaha Hoose ah, eeg, dhulka uu rabo ee Shabeellaha Hoose iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Goobweyn iyuu ninkani rabaa inuu furto. Ninkii generaalka ahaa ee dhulkaa lahaa dilkiisa dee waa ku farxayaa, soo maha? Aga dhulka uu ninkii dhulka kaga gudbanaa ee uu dhulkan webiyada ninkii deganaa ee uu uga soo tegey, maxay ahayday, Guriceel iyo Dhuusamareeb, ninkii kaga gudbanaa hadduu dhintay, waaba iidiise. Maxaa kugu dhacay? Waaba wuxuu amree. Waayo generaalka sow muunan hortaagnayn in dhinacan Madiine iyo xaggan laga weeraro airportka iyo Xalani? Sow sababtu u dhintay taa ma ahayn? Ama jareer Hiraab sheego oo Lafta Gareen iyo xaggaa ugu qaadqaad oo dhulkan webiyada oo dhan ilaa Gedo tollaayaa jareer ay dhaho, wax alla waxaan jareer ahe sagaalka gobol ee webiyadu maraan Hiraabe buu u dhintay, soo maaha? Iyo ma hiraabaynayo, idcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Ninna hooye aan dhalin dee haybta kuma raaco, sow munan u dhimanin? Yani waaba ninkii dhulka kaga gudbanaaye, soo maaha? Maxaa kugu dhacay? Magaalada Jawhar iyo ilaa iyo maxay ahayday Beledweyne iyo ilaa iyo Goobweyn ninka degan, Shabeelle iyo Jubbaba, soomaa? Gobollada Jubba waaba ninka keliya ee uu kagaba gudbanaa buu ahaa, soo maaha? Kaga gudbanaa. Marka waxa weeyaan waa wixii uu amray weeyaan baan leeyahay. Waayo waranka ninka kugu dhufta iyo ka kugu lilijiya, keebaa daran? Waxaa daran ka kugu lilijiya. Midda kale, dhagax haddaan kugu soo tuuro hadda adigoo macalli aadana ma oo dhagaxii uu kugu dhaco, uu dhulka ku dhaco, ma dhagaxaad qabsan mise aniga dhagaxa soo tuuray baad i qabsan? Cabdiqaasim ninka dhagaxa soo tuuraya, waranka soo tuuraya, rasaasta soo tuuraya ee horu galada leh ee amarka bixinaya weeyaan. Waayo dhulkan hadda aad ka hadlayso Soomaali way wada og tahay. Waktigii Cabdiqaasin iyo madaxtooyadii uu ka samaystay bay reerkiisu kula wareegeen baan leeyahay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waa Maxamuud Faarax oo u dambeeyey, annagoo ka bixi rabna stuudiyaha intuu soo qabsaday, ma arkaysa, inoo warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, macnihii waa uu mahadsan yahay Maxamuud Faarax sida uu u dhigay, adinkana waa mahadsantihiin. Waxaan doonayaa ugu dambayntii in aan idinla wadaago Dhegaystayaal, daawadayaal, raggii warbaahinta dagaalka aynu galnay, dagaalkii Xasan Barise kama hadlaayo iyo beesha Habargidir ay isugu tagtay. Kaasi Xasan Barisaa guulaystay, innaguna waxaanu garab istaagnay xaqa. Xasan Barise ayaa runta sheegaya, waayo Caydiid markuu dhimanayay goobjoogaan ahayn, waa lagu kala baxay. Laakiin dagaalkii warbaahinta, macnihii dadkii aan wada galnay oo ma arkayse doonayay inay ma arkayse hawada inaga saaraan, goodi iyo dhaar Ilaahayna isugu daray, oo inta badanna Afrika joogay Kenya, waxaa weeye ugu dambayntii labaa isku soo hartay. Mid ka mid a marka xalay toole uunala soo xiriiray, xalay toole waa uunala soo xiriiray. Mid ka mid ah wuxuu noo soo diray fariin, saaka ayaanu aragnay. Fariinta waxay u dhigan tahay sida tan: ninkan waxaa weeye waa Oromo. Oromada xataa macnihii muuqaaladeenna aad bay ugu shaqaysan jireen. Wuxuu yidhi markii hore 7 maalmood bay macnihii uu noo qabtay. Wuxuu yidhi 7 maalmood kadib waa idin dhammaynaynaa warbaahintiinii. Laakiin hadda sidaa muuqata, macnihii sawir wuxuu soo diray macnihii hanjabaadda muuqaaladeeni iyo weliba qoraal. Wuxuu leeyahay: "Aadan, adiga ayaa iga guulaystay, sidaasi awgeed aad ayaan kugu mahad celinayaa, adiga ayaa mahad weyn kugu leeyahay, si weyn baan kuu sharfaa." Markaa kadibna wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ahay Timo Haaruun, waa nin Oromo ah. Wallaahi bilaahi," buu yidhi, magaca Ilaahu ku dhaartay, "Aadan, dad badan ayaa ku ixtiraama, wixii aan kugu sameeyeyna walaalkay iga raalli noqo." Si cad baan u leeyahay marka, raalli waan ka ahay, waa dagaalanay. Ninka ragga haddii laga adkaado, ma arkayse, waa inuu qirtaa in uu jabay oo laga adkaaday. Marka aniguna guushaydii Ilaahay baa iska leh, macnihii guusha aan macnihii gaadhay awood aan leeyahay ma ahan, Rabulciza ayaan u tiirinaynaa. Marka nin ragaa tahay, ma arkayse, haddii dagaal aad macnihii qorshaysatay oo aan dagaalanay, inaa iga adkaato ama inaan kaa adkaado mid baad goosatay. Haddaan kaa adkaaday oo aad qiratay inaan kaa adkaaday oo aad leedahay iga raalli noqo, waxba kuma haysto, waana mahadsanta adna. Marka insha Allahu tacaala hawsha meeshaasay inoo maraysaa. Dardaarankeenna waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.